Si kastoonu dhowrtoon dhibta uga ilaashado ruuxaan, si kastoonu dhowrtoon dhibta uga ilaashado ruuxaan.
Magaaladii Xamar ahayd magaalo waxay noqotay laisku awood sheegto. Eerka la yidhaahdo unukaa leh Abgaal Cismaan baa meeshaa raba inaan fariin weyn oga faro, fariin weyn. Abgaalow, waxaa la soo dhaweeyey maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey raggii qaaday heestii ahayd "Ma lihin cadow ka daran Xamar" baa magaaladii lagu shiday oo lagu soo dhaweeyey, weliba ayadoo la leeyahay xaniya Habargidir bay saaran yihiin ragga, cid wax ka qaadi karta male. Idinkana waxaad keenteen gabar dumaashidiin ahayd baad magaalada keenteen, oo gabar hadda dumaasho idiin ahayd, faamil idiin ahayd, rixim idinka la ahayd. Macdallahi iska dhaaf raggaa, rag saaxiibtinimo lagu keenay waa iska daa. Gabadhii idinka magaalada aad keenteen ee dumaashidiin ahayd waa la cayriyey, ayadoo weliba la leeyahay gabadhaas waxay samaysay heestaasi waxay ka mid ahayd dadkii qaaday. Haddaba maanta magaalada waa joogtaan, sidee ku dhacday in magaaladii gabadhiini shala laga cayriyey maantana ayagii qof ay wataa inay keenaan? Abgaalow, dee magaalada Muqdisho in la idinkaga baawar sarreeya anaga noo caddaysan.
Muqdisho nabaadana jeclaa inaan mar ku soo nastee, nasiib way keenay Xamar nagaasha dadku ku jira.
Ciyaal Xamar iyo reer Muqdisho maxay ku tuseen, abti? Waxaan oo jacaylad u haysaa wax.
Abtiniyow, imay tusin jacayl. Weli maan arag. Laakiinse hadda waan u socdaa. Laakiinse qalbiyan baan isaga jeclaa, abti.
Okay, maxaa filaysaa?
Waxaan filayaa dad aad u wanaagsan oo gob ah inay isoo dhoweyn doonaan, insha Allah biidnillahi kariim. Ina marsha nala socda.
Ilaah.
Muqdisho nabaadana jeclaa inaan mar ku soo nastee, nasiib way keenay Xamar nagaasha dadku ku jira.
Muqdisho tegay. Reer Muqdisho cuqdad ma yaqaanaan. Maanta ayaan anigu meel iska dhiga. Cuqdad waa taqaanaan, wallaahi waxba ma ilowdaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Mustafa Kanta wuxuu ku jiray fanaaniintii berigii qaaday heestii ahayd "Malihin Cadow Xamar Ka Daran". Wiilkaasi markii heestaa loo dhiibayay miyaa lagu gaaday? Adigu wiilkaasi garowshiyo ayuu ka bixiyay heestaas inuu ku qaldanaa 500 oo jeer. Warmar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha intuu raaligeliyay reer Muqdisho. Maalin walba wuxuu lahaa dadkaasi waa gob, waan ka raaligelinayaa. Hadda fanaaniin bay isku jawaabayeenoo mid baa lahaa tufaaxu soo cagaar ma aha, mid kalaa lahaa beejada amxaar caabudaan. Adigu ninkii Muqdisho ayuu maanta kasoo degay, intaasoo jeer raaligeliya. Waxaan islahaa reer Muqdisho haddaad raaligeliso malaa way kaa dhaceen. Ku raaxaysa magaalada, laakiin show ha noola imaan annaga. Ku raaxaysa magaalada, laakiin no show. Magaalada aadir iska joogadeer, show iyo buuq ha noola imaan. Waxaasa odaygii loo wada qoraya, Ilaahay waa ku dhaartay. Waxba ma ilowdaan reer Xamarow, wallaahi billahi midh ma ilowdaan. Anigana maalin baa life wax ka yara dhahay. Maalin dhowey toolaan isiri Muqdisho 2026 ugu dhex dhuumo, ku dhex dhuumo dadka. I am going to Muqdisho 2020. Meel walba way dhigeen eeyo way ku dhala, waa ku tartaraynaa haddaa Muqdisho dibaad. Calooshiina i tusteen, calooshiina i tusteen, waa idin tijaabinaya. Waxaan islahaa qurba joogtaas magaalada ku qaxaysa ku daba dhuuma, adiguna waaba i qabateene, cada i haysaane jooga oo cada. Calooshiina i tusteen, walaahi waxba ma ilowdaan. Acuudu billah. Haddaad Muqdisho wax ka sheegin ima kaba dhiiqaha gelin. Baashaas weligaa way ku ooleysaa sida Mustafa Kate maanta ay ugu taalo oo ay aniga igu taalo. Wallaahi bilahi dadkaa laga soo dhex qabtay. Acuudu billah. Mustafa Kanta ayaa Muqdisho tegay. Reer Muqdisho cuqdad ma yaqaanaan. Maanta ayaan anigu meel iska dhiga. Cuqdad waa taqaanaan, wallaahi waxba ma ilowdaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Mustafa Kanta wuxuu ku jiray fanaaniintii berigii qaaday heestii ahayd "Malihin Cadow Xamar Ka Daran". Wiilkaasi markii heestaa loo dhiibayay miyaa lagu gaaday? Adigu wiilkaasi garowshiyo ayuu ka bixiyay heestaas inuu ku qaldanaa 500 oo jeer. Warmar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha intuu raaligeliyay reer Muqdisho. Maalin walba wuxuu lahaa dadkaasi waa gob, waan ka raaligelinayaa. Hadda fanaaniin bay isku jawaabayeenoo mid baa lahaa tufaaxu soo cagaar ma aha, mid kalaa lahaa beejada amxaar caabudaan. Adigu ninkii Muqdisho ayuu maanta kasoo degay, intaasoo jeer raaligeliya. Waxaan islahaa reer Muqdisho haddaad raaligeliso malaa way kaa dhaceen. Ku raaxaysa magaalada, laakiin show ha noola imaan annaga. Ku raaxaysa magaalada, laakiin no show.
Magaalada aadir iska jooga adeer, show iyo buuqa noolayn. Waxaasa odaygii loo wada qoraya. Ilaahay waa ku dhaartay, waxba ma ilowdaan reer Xamarow, wallaahi billahi midhba ilowdaan. Anigana maalin baa life wax ka yara dhahay. Maalin dhowey toolaan isiiyey Muqdisho 2026 ugu dhex dhuumo, ku dhex dhuumo dadka. I am going to Muqdisho 2020. Meel walba way dhigin eeyo way ku dhala, waa ku tartaraynaa haddaa Muqdisho dibaad. Calooshiina i tusteen, calooshiina i tusteen. Waa idin tijaabinaya. Waxaan islahaa qurba joogtaas magaalada ku qaxaysa ku daba dhuuma, adiguna waaba i qabateene, cada i haysaane jooga oo cada. Calooshiina i tusteen, walaahi waxba ma ilowdaan. Acuudu billah. Haddaad Muqdisho wax ka sheegin, imakaba dhiiqaha gelin. Baashaas weligaa way ku ooleysaa sida Mustafa Kate maanta ay ugu taalo oo ay aniga igu taalo. Wallaahi billahi dadkaa laga soo dhex qabtay. Acuudu billah.
Ar ninkaasaa daqacmadhiga raganimo waa dhameeyey. War ninkan intaanoo ragnimaha kuuga keenay indhaadka. Ninkaasi waa ninkii alfanaan Mustaf Kante Hargeysa intuu ka keenay Muqdisho keenay. Hadda Mustaf Kantaha naqaano waay, koobi maaha, waa mid originaala. Aada cadda kusoo dejiyey. Intaas uguma ekeyne, isla galabtii markuu yimid habeenkiina aroosuu geeyaba, aroosuu ka tumeeyey. Nin magaalada ku dhashay baaba mootaa Mustaf Kante. Hadda arooskaas Mustaf Kante bes ma tumeyn, yaa kaloo joog mataqaanin? Ismaaciil Ark, alfanaan Anshax, Queen of City ayaan wadani mid saaxiibanahay ee caanimada diido qowdhan yiraa xitaa meesha waa ka heysay. Najmi Cudoon kama marna. Mid kaloo abtigii oo Jaamac la yiraha xitaa waa jooga. Ninkii intaasoo fanaana meel iskugu keenay, ninka xaniyo badan maa jira? Hadda waa maya. Saadaqacma dhigow, indha adeega intee ka keentay? Aniga horta waa iga indha adagta, hal maalin kuma fikireen Mustaf Kaanta Muqdisho keen. Maantay cimaamadaa kugu tuuro, waa iga indha adagta, cimaamad indha adeega waa kugu tuuray. Waxaase ka heshaa leedahay, waxaase ka hesho aa leedahay. Abtiyo, maanta baashaan way kuu martay, beri ha isku dayin inaa Calisaki keento. Waa kuwa way kuu bixi baashaan. Mustaf Kaantaa keentay, waa lagu aamusay. Calisaki keen, wixii kugu dhaco walaa bilaa tala waa yaabaysaa. War waa idin salaama. Ninkaas meesho indha adeega ka keenana sheega, ma qabiilkiisa, ma aabiis buu ka keenay, masaasaa u dhashay, ma aqaan. War waa idin salaama, gulista.
Muqdisho nabadan jeclaa inaan mar ku soo nastee, nasiib way keenay Xamar, nagaasha dadku ku jira.
Ciyaal Xamar iyo reer Muqdisho maxay ku tuseen, abti? Waxaan oo jacayl u haysaa wax.
Abtiniyow, imay tusin jacayl. Weli maan arag. Laakiinse hadda waan u socdaa. Laakiinse qalbiyan baan isaga jeclaa, abti.
Okay, maxaa filaysaa?
Waxaan filayaa dad aad u wanaagsan oo gob ah inay isoo dhoweyn doonaan, insha Allah biidnillahi kariim. Ina marsha nala socda.
Ilaah.
Muqdisho nabadan jeclaa inaan mar ku soo nastee, nasiib way keenay Xamar, nagaasha dadku ku jira.